Allah barakeeyo, aamiin dhaha. Jamhuuriyadda Somaliland 34-kaa sanee ka soo wareegtay, waxaanu doonaynaa caalamka, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa insha Allahu tacaala inay ku degtegaan, ay ku dhaqsadaan aqoonsiga Somaliland insha Allahu tacaala. Aqoonsi baynu u baahannahay, soo maaha? Maxaynu u baahannahay? Maxaynu u baahannahay? Alla waxaan leeyahay hala aqoonsado. Caalamka waxaan u sheeganaa inaan la aqoonsado.
Fara badan oo ay naftooda u waayeen mujaahidiin fara badan oo qaranka Somaliland lahaa. Maanta waxaynu xusaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaynu si wanaagsan oo qalbi furan ugu dabaaldegno, inaynu nabadgelyada ilaashanno oo shacabku dhammaantii uu noqdo ciidan boolis. Saad la wada socotaan, maanta waa maalin muxaafid iyo mucaarid baynu wada dabaaldegayno calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Tog Wajaale waa degmo population fara badan leh. Xalay markaanu miidiyaha idinka daawannay sidii quruxda badnayd eed u soo baxdeen eed calanka Jamhuuriyadda Somaliland aa u xusteen, ayaanu nidhi maanta anna waxaan ka qayb gelaynaa oonu dabaaldega kala qayb gelaynaa degmada Tog Wajaale. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka waxaan doonayaa maanta inaan halkan farriin uga diro. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmada Tog Wajaale waa degmo weyn oo dhaqaale ahaan.
Ay ku niyad jawi mayno. 100 sano hadday gaadhayso Somaliland baynu ahaanaynaa, soo maaha? Horaynu u soconaynaa, dib ma eegayno, soo maaha? Ilaahay idankii waxaan inooga rajaynayaa Somaliland oo badhaadha. Waxaa iman doonta maalin shaqala'aanta aynu ka baxno. Waxaa iman doonta maalin dalku barwaaqoobo. Waxaa iman doonta biidnillaahi kariim maalin banka Wajaale warshadaha wax soo saarka ee dalkan ugu weyn laga hirgeliyo. Waxaa iman doonta maalin caalamka aynu la tartanno. Waxaa iman doonta maalin Somaliland ay madaxa taagto oo calankeennu United Nationska insha Allahu tacaala ka babado.
Waa maalin ugu weyn, waa maalin sanad walba sanadka ka dambeeya waxa weeye jacaylka u qabno qarankayna kor u qaadaya ama waxa wey aan muujinayno. Waa maalin loo baahan yahay inaan xusno. Run ahaantii dhiiggii aabbayaasheen iyo awowayaasheen baa ku maqan. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Laga soo baxay doorashooyin xasaasiya, doorashooyin lagu kala calaf qaaday, doorashooyin cadowga Somaliland ay doonayeen inay Somaliland hog ay gasho, laakiin waanu ka baxnay. Maxaan nidhi? Hore loo soconayaa, hore ayaa loo soconayaa. Waxaanu leenahay cadowga Somaliland waxaanu tusaynaa inaan lix madaxweyne aanu marayno, in dimuqraadiyaddii ay shaqaynayso, inay xorriyaddii ay shaqaynayso ayaanu tusaynaa, in mucaarid iyo muxaafid hal qarankaynu ina midaynayo ayaan tusaynaa.
Oo ku suntan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku suntan yihiin nidaamka ilaalinta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeega, iyagoo mar walba muujiya midnimo iyo wadajir. Aan idinku aqaano, ana aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaa Wajaale gaar u ah oo magaaladan ka dhashay ah oon ku aqaanaa inay munaasibadaha nafhur kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay intan iyo in ka ballaaran tacabkooga iyo maalkooga ay geliyaan, iyagoon cidna abaabulin, madaxdooduna ay adeecsan yihiin, dowladnimadooda ay adeecsan yihiin. Anigoo madaxdii degmada ah waxaan ku faraxsanahay oo aan ku faanayaa inaad maanta qiimaha intaa leeg degmadiina Tog Wajaale aad u keenteen. Hambalyo reer Wajaale, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qof kasta halkuu jooga ayuu ka soo dhaqaaqay. Wanaagga iyo sharaftaana waxaa u haysaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Waddo dheer baa walaa loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u ballaaran, hadday tahay dibi xorayntii, hadday tahay dhidibadii loo taagay qaranka, haddii ay tahay dowladnimadii iyo culinteedii, haddii ay tahay nidaamkii asxaabta ee faraha badnaa oo aynu kaga baxnay qabyaaladda iyo oo aynu caalamka kula mid noqonnay, taasoo ay intaasoo madaxweyne kula kala wareegeen doorasho one vote one man ah oo qof iyo codkii ay kula wareegeen. Waa runtii sharaf weyn oo Somaliland ay leedahay. Waddooyinkaa dhan ee loo soo maray waxaa muhiima inaynu laba shay ilaashanno, oo haddaynu reer Wajaale nahayna aynu maanta isku dardaaranno. Mid waa mid, waxaynu ilaashanaynaa nabadgelyada. Haddii aanay nabadgelya jirin oo aynaan nabadgelyada ilaashanin, oo markaynu halkaa maanta ka baxno uu qof walba aanu nabadgelyo gurigiisii ku tegin, oo suuqu aanu si nabadgelyaa u marin, oo aanu ganacsiga inoo ilaalin, waddooyinka aanu inoo ilaalin, munaasibadda iyo quruxdaasi inoo jiri mayso.
Qaran waa maalin qiimo badan, waa maalin wax lagu tilmaamo oo kale aanay jirin, waa maalin in loo wada kaco oo la xuso Ay tahay. Horta waxaan u kacay oo keliya inaan u mahadnaqo madaxdii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh ee aad u quruxda badan leh oo kala ahaa guddi aanu u magacawnay.
Waxaan jecelahay inaan si gaara maanta u xuso, u hambalyaynaya. Maanta haddaynu u soo noqonno, waa maalin weyn sida odayaashii iga horreeyey ay xuseen. Waa maalin ku joogtaa dhiig iyo dhuux iyo lafageesi. Halkan waxaa laga yaabaa in badanoo agoontii halgamayaashii inay joogaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.